بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي في الله، waa darsigeenii taxanaha ah ee ka hadlayay salaada. Waxaynu soo haynay amba darsigeenii ugu dambeeyey aynu ku soo qaadanay qofka cibaadeysanaya salaadiisa inay lagama maarmaan u tahay in qiblada qaabilo, oo shuruuddii salaada lagama maarmaanka u ah. Waxaynu ka soo bilownay dahaarada, oo aynu nidhi qofku meesha uu ku tukanayo maryihiisa, jidhkiisa, dhammaantood inay Daahir yihiin. Isla markaa isaguna xadafkii maydha waajibinayey iyo kii weysida waajibinayba waa inuu Daahir ka yahay. Waxaynu ku soo xigsiinay satrul cawra, oo qofka jidhkiisa meel ka midi muuqanayso salaad inaynu ansaxayn rag iyo dumarba, innagoo oo caddaynay cawrada raggu inay tahay inta xundhurta iyada labada jilba udhaxaysa, dumarkuna dhammaan jidhkoodu uu cawro yahay marka laga reebo wejiga iyo labada kaf markay salaadaha ku jiraan. Waxaynu ku xigsanay istiqbaalu qibla, oo la-aantood salaadu aanay ansaxayna, Ilaahayna uu inagu adoonsado uu ina faray. Ma maanta waxaynu qaadan doonaa wayudnabu lilmusallii, qofka tukanaya waxaa loo suneeyey an yakuuna bayna yadayhi sudra. Haddii uu meel bannaan ku tukanayo amaanu jamac la tukanaynin, hortiisa inuu sudro dhigo, manaa calaamad yar oo caddaynaysa inuu tukanayo ayuu taaganayaa. Calaamadaasina dherarkeeda waxa ay kutubtu ku qiyaaseen thuluthaa diraac, dhudhunkeena marka saddex meelood loo qaybiya laba meelood ahaan. Waxaad ka helaysaa calaamadaas sudrada, masaajid walba way taallaa. Haleero sida loo sameeyo rixliga oo kale amba gambadhada oo kale weeyaan kuwaas, ama kaabad amba gidaar baa salaada lagula dhowaadaa. Waxaa ka sugnaaday rasuulkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay kaana waxaa idaa kharaja yowma alciid, nabigeenu wuxuu aha naxariisiga korkiisa ahaatee masaajidu dadka miiqaan jira banaanka ayuu ku tukan jiray. Banaankaasoo kale marka uu tago weyse qaato, hortiisa waran yar baa laga taagi jiray. Warankaas wuxuu u jirsan jiray saddex dhodhon in ka yar, intuu qofku dee mawduuc inta uu ku sujuudi karo. Wa kaana yafcalu dalika fi safar, sa Bukhaari ku sugan. Abdillahi bin wuxuu leeyay safar o dhan saasuu samayn jiray. Ma'muumiinta ka dambaysaa isaga ayaa sudro u ahaa, safba saf buu sudro u yahay. Markaa rasuulkeena Maxameda sala allahu alayh wasalam baa inoo jireeyey qofku ilaahiisuu buu caabudayaa, Rabbi buu hortaagan yahay, in aan la hormarin. Waxay ku suurtagaysaa inuu xaaji sameeyo, kaabad ku dhowaado amba sudradaas oo kale u samayso. Kitaabu Muslim waxaa ku sugan nabigeena Maxameda sala allahu alayh wasalam waxa uu amrayba qofka muslimkii markuu tukanayo hortiisa ha yeelo mithla muakhari raxli, awrka rukuubka ee qofku fuushaya inta yaree ka dambaysa labada qoriye saa isu haystee kooraha in leeg wax leeg hays hordhigo. Imaamu Nawawi oo caalim weyn oo madhabka Shaaficiga ahaabaa wuxuu yihi dhudhunkaasoo saddex meelood loo qeybiye meel ahaan. Marka qofka sudradaasi u taalo, saynu dib kitaabka ka sheegi doono, waxaa mamnuuca in la hormaro. Haddaba calaamadaasi ma waajiba? Maya. Rasuulkeena Maxamed sala allahu alay slam waktigiisii waxaa sugnaaday Cabdillaahi binu Cabaas ayaa wuxuu yihi wakti waktiyada ka mida oo nebigu Mino uu ku tukinayo muslimiinta, isla markaa aanu waxba u taagnayn, ayaan aniga oo aan qaangaar ku dhow markaas waxaan dameer baan fuushanaa buu yihi, amba dameerba. Safafkii baan iska hormaray, waan sii daayey, safkii baan galay, salaadiina waxba may noqon. Axaadiista qeyb baa sheegaya le haddii sutra la-aan dameerihii iyo ay ku hormareen eydii iyo wax salaadaadii waxbaa u dhinmaya. Marka saxaabigaas wuxuu leeyahay baa dee aan yaraadabe.
Laakiin waan hormaray nebigiiyo saxaabadii, dameerkiina wuu hormaray, haddana waxba salaadii may noqonin. Xadiidkaasna maxay waajib ma aha, haddii lagu hormaro salaadii khayrkeedii waxba ma noqonayso. Waxaa muhiim inoo kale inay sunanimadeeda haddaynu xadiid kale ku xoojino, rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam waxa uu tagay meel bannaan sidaa ciidda oo kale, inagaa sheegnay xadiidka. Xadiid kalea jira oo rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, Abu Juxfa ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay oo khudbad yar oo maasa ku jira baan arkay, Bilaal baan arkay weysadii usoo qaaday, dadkii weysaday u degdegayna barakaysanayeen, biyaha yar baa laysku masaxayay qofka biyaha qof kale. Dabeedna uma ra'aytu Bilaal akhada cansatan, waxaan arkay buu yihi markii dambe nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam Bilaal oo hortiisa beriya ka taagay waran yar ama katibay inagu u naqaynay af Soomaaliga, halkii sijaayadda uu dhigay buu baashaa yarna ka taagay. Nebigu halkaasuu 3 dhudhun in ka yar ayuu usoo jirsaday, amba sida xadiid kale tilmaamayaba neef ari inta uu mari karo ayaa nebiga iyo sutradiisa u dhexayn jirtay. Marka waa sababta madhabkeena Shaaficiga uu leeyahay wayudnabu lilmusalli, waxaa qofka musalliga ah sunno u ah an yakuuna bayna yadayhi sudra thuluthaa diraac, waa xagga korka oo yabsadu musallan, amba sijaayadba ha la kala baxo, amba go-iisaba ha dhigto, amba wax yaroo kaleba ha dhigto. Fa in cajaza, oo sudradii waxa kuu ah maaha wixii la taagay gogashi bay noqonaysaa. Sijaayadda maxaa ku baxaya? Dee cawda gogasha weyna iska ballaaran, sudro ma noqonayso, rooga masaajidka yaala. Fa in cajaza, haddii uu ka caajisay inuu sijaayad dhigto, inuu kaabad galo, gidaar u dhowaado, bir yar iyo wax lamida taagto, khada khadan, xariiq buu jeexi doonaa calaa 3 adrucin, 3 dhudhun u dhiganta. Hadiyo jeer dee qofku halkan aad ku sujuudaysa labadaada cagood halkaad ku hayso 3 dhudhun baa kugu filan mitir. Markaa khad buu jeexi doonaa labadiisa cagooda ilaa wuxuu gaarhsiin doonaa 3 dhudhun in leeg. Dhudhunkii horeynu sheegaynay thuluthaa diraacinku waa taagga, maantana halka aad ku sujuudaysa iyo cagahaaga inta udhaxaysa xariiqdaasi waa inay mitir ka badnayn, ama 3 dhudhun waa inaanay ka badnayn. Dee dhudhunku waa 3 mitir, waa mitir marka 3 dhudhun laysku daro halkaa ilaa halkaa. Fa yaxrumu muruuru xiinaydin, qofkii musalliga ahaa hadduu sijaayadaa dhigto amba kaabad intaa u jiro amba sudro u jiro, waxaa xaaraama inaad hormarto. In la hormaro xaaraam weeye. Markaa sudradii maxay noqotay? Gidaar bay noqotay, kaabadaad ku dhawaatay noqotay, waxay noqotay imaamkiioo kaa horeeya sudro ah, safka kaa horeeya ayaa sudro ah. Waxba haddii la waayo xariiq yar baad samaysanaysaa, xariiqdaasina gumadaada ka bilow halkaad ku sujuudaysa gaarsii. Haddaad xad ka dhigato iyadoo lafteedii way iska banaan tahay. Waxaa xaaraama marka in la hormaro. Nabigeena calayhi afdal salaatu wasalaam waxau leeyahy can Busrata bni Saciidin ana Zayd bnu Khaalid radi allahu canhu arsala ilaa Abi Juhayna radi allahu canhu yas'aluhu maada samica min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Saxaabigaasuu diray, saxaabi kaloo jaliila buu u diray, waxau yihi bal wixii uu ka maqlay rasuulka cidda saf qof tukanaya hormarta waxaa haleelaya bal inoo soo weydii. Abaa Juhayna wuxuu yihi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, waxau rasuulka ilahi yihi bui low yaclamu lmaaru bayna yaday lmusalli maadaa caleyh, hadday ogaan lahaayeen dadka tukanaya kuwa hormaraya waxaa dushooda ahaanaya, lakaana an yaqifa 40 khayru lahu min an yamura bayna yaday. Waxaa uga khayr badnaan lahayd 40 inuu taagnaado inuu hormaro qof tukanaya. Dee qofka ilaahaysii buu qaabilsan yahay, naxariista ilaahay baa kusoo hoobanaysa. Marka inaad shaydaan noqoto dhex mara isaga iyo mawduucu sujuudkiisii lama ogola. Markaa nebigu caleyh afdal salatu salam wuxuu yihi 40 inuu taagnaado ayaa uga khayr badan qof tukanaya inuu hormaro.
Raawiya xadiiska wuxuu leeyahay 40-ka anugu ma garanayo, laa adri aqaala 40 yowman aw shahran aw sana. Xadiiskaasi Bukhaari buu ku sugan yahay. Macnaa maada calayhim min alithm in baa loo jeedaa, cuquubada iyo dembiga kaa haleelaya hadduu ogaan lahaa inuu iska taagnaada baa ku khayr badnaan laha. Haddaba wayudaru dafcu lmaari bilashal, qofki markii uu calaamadaas samaysto sudrada ah, waxaa sunno ah dafcu lmaari bilashal, in aad si sahlan isaga joojiso qofka ku hormaraya. Markaa intaynaa dhaafin xadiidkii Cabdillaahi binu Cabaas, waxaynu u deliishanayna salaadu inaanay waxba noqonin haddii la hormaro, oo waa sunna qofka ku hormaraya inaad iska joojisaa, waajib maaha. Hadday cidi ku hormartana salaadaadi waxba may noqonin. Sidaa awgeed baa madhabkeenu wuxuu leeyahy wayadhabu dafculmaari bilashal. Kitaabkan Cumdaha aynu akhriyayno, axkaamta ka akhriyayno, ayaa musanifkii kitaabkan qoray wuxuu yihi waxaa sunno ah qofkii ku hormarayay inaad iska joogto. Mar haddii nabigeenu yihi waa xaaraam in la hormara, sababtoo 40 intataa ka khayr badan, madhabkeenu wuxuu cadaynaya inaanay waajib ahayn, sunna tahay. Xadiidkaa kale la akhriyana Cabdillaahi bin Cabaas oo dhalinyarihii dameerka uu hormariyey ba muslimiintii tukanaysay. Wayatacu qadra alxaaja bilashal waxa weya dee ishaaro yar u bixi, iga joogdhe. Hadduu ku joogsan waayo taabo qababa, hadduu ku joogsan waayo waad riixaysaa marka ka saa'ili, sidii qofkii weerarkaayoo kale aad isaga difaaci doontaa. Fa in maata, waabad riixdayba, wuu dhacayba, Ilaahay dee qudradiisa madaxuu ku dhuftayba bir soo taaganoo kawba, fahadur. Madhabkeenu waa hadur buu qorayaa, sababtaa tahay saa'ilka diintu sow may banaynin in aad qofka saa'ilka, maxaa la yidhahdaa? Waa qofka weerarka ah ee naftaada weerar ku ah, maalkaaga weerar ku ah. Diintu maxay xadaysay? Bilakhaf, hadduu qayle kaaga tegayo ku qayli, waar iga qabta hadduu kaaga tegayo dheh, hadduu dhirbaxa kaaga tegayo dhirbaax, hadduu budla tuuro kaaga tegayo sidaa u soo wad, ilaa hadduu qanci waayo artay inuu kuu haliilayo inuu ku dilo amba salaadaadii inuu jiiro oo dabadeedna aad iska riixdo u dhinto, hadur weeyaan. Maanta dee tuuggii soo dhacay ee weerarka ahaa waabaa la odhanayaa, amba ninkii naftaada iyo maalkaaga kugu soo doontay iska celisay baa mag lagu weydiisanaya, amba la odhanaya waa laguu qisaasaya. Waxaad moodaa inaynu diinta koona ka taaganahay. Qofka bini aadanka wixii Ilaahay u baneeyey ee shareecadu fartay, ciddii ila in naf iyo maalba qofkani uu kaa badbaado diintaa ku fartay. Qofka diintu xiri weydo, tuuggii ha la gacan jaraa la yidhi, qofkii qof dilana ha la dilo, kii wadainto talantaali loo jaro ha la salbiyaba. Dee tuuggii weerarkaa ka waran? Man qatala duuni maal fahuwa shahiid. Naftaada iyo maalkaaga adoo difaacay haddaad ku dhimatay shahiid baa tahay, haddaad isaga dishana waa hadur weeye. Markaa dadkii kuu soo dooranayay magta, ninkii dee kuu soo dhacay adiga toeystay naf iyo maalba weerarka ahaa, ninka magta doonaya ee kule mag baan kaa doonaya, waa qof shareecada koona ka taagan. Amba waxaa halkaa caqliga keenaya aba dee inay iyagu soo direenba oo tuugadaniba wax lagu wada shaqaysanaya ay tahay. Tuuga Ilahay baa ina faraa saariq wasaarada faqdacu aydiyahuma, tuuggii in gacanta laga jaro iyo tuugadiiba. Bal markaa maanta haddaan shareecada Somaliland lagaga dhaqmaya aanay jirin xagga axkaamta, inta la gaarayo qofkii loo soo dhacay bilakhaf buu isku difaacaya, wariga qabta, bilayska u dacwood, waxaa laala wixii ku hari waaye intaase naf iyo maalba dee ku talfinaya, bilakhaf baa la iskaga difcinaya. Hataa wixii aad iska haddii markaa dhimasho gaadho waa hadur weeye. Sidoo kale qofka musalliga ee tukanaya sudradaa leh inuu isaguna iska difaaco oo bilakhaf iskaga difaacay diinta u banaysay. Haddaba waa hadur, maxaa loo jeedaa? Damaan ma laha wixii soo gaadhaa, qisaasna ma laha, maxaa yeelay waa mutacadi oo waxa uu ku tacadiyey qof islaama oo tukanaya inuu hormaro. Fain lam yakunhu sudura, bal haddaba waxaynu qaadanaynaa haddii aanu sutraba lahayn qofkii musalliga ahaa, ow tabaacada canha, Inaga nidhi saddex dhudhun ka badan dee ha uga fogaanin, wuu ka fogaaday. Kurihal muruuru, waxaa karaahiyaa oo la nacay dadka in la hormaro. Dadkii tukanayey sutraba yay lahaanin kaabad. Weliba waxay dhacdaa marka masaajida imaamku salaada uu ka baxo ee dadkii masbuuqiinta ee salaada lagaga horeeyey, dadkii horaa ku soo dareera, dadki jamicii dambe oo xidhanba waa layska hormaraa. Waa ka xaaraantee laga hadlayaa. Waka sudrana uma taalo, safkaa sudra u ahaa, safkiina salaadiibuu ka baxay, buu ka horeeyeyba. Waa karaahiya in la hormaraa, ila sutraba kama gaarsiina, jamcuu ku xidha, safka horaa sutra uu ahaaye, sudraabuu lahay, wuu ka fogaaday, isna in la hormaraa waa karaahiyo. Haddaba waxaa jira suurooyin badan oo aan karaahiyo ahayn oo layska hormari karo. Ko waxaa ka ah albaabkii masaajidka laga soo geliyo, dadka musaliinta ay ka soo gelayeen buu ka xidhayba. In lagu hormaro way bannaan tahay, mar haddaana albaabe kaloo lagu dhaafaan jirin ama albaabadiiba safafkii aan ku wada xidhnay. Dee dantaa keenaysa in masaajidkii la soo galo, halkaas safkii iyo jamca ay dhaafaya 27-ka darjo saasay ku dhaafayaan. Maya, in la hormaraa way banaanaanaysaa. Waxaa kaloo ay banaanaanaysaa qofkii hadduu wado dhigto dadku qulqulayo, ay bannaan tahay oo la hormari karaa. Waxaa kala dhacdaa dawaafka xajka, waxaa dhacdaa iyadoo dadku saa isaga dawaafayaan sida daadka loo rogmanayo, ayaa qofku maqaamu Ibraahimkii markuu dawaafka dhamaysto laba ragcadood oo dee sunna ah buu ku tukanayaa. Waad iska tukanaysaa, labadii ragcadood baad gelaysaa, waa lagu jiirayaaba mawjad aan kuuba jeedinba oo waxay dee khiyaarka ka baxa awooddii bini aadamka, dadku saas isu riixayaa. Dabeedna qofku wuxuu xidhiidhsanaya labadaada ragcadood haba lagu jiiday inuu sujuudo maqaam Ibraahimka uu ku sujuudo. Meelaha noocaas oo kalena in lagu hormaraa dhibi kuma jirto. Waxaa la mara meeshii dadku qulqulayey, albaabadii masaajida, meelo cidhiiyo qofkii ku tukaday. Walaysa lahu dafcu, inaad gacanta sidaa tiraado tiraa iga baydhana ma banaana, ila albaabkii masaajidkaa taagantibe, wadaa taagantibe. Walow wajada fi safi furja. Halka masale kalaa ka dhalatay. Waxaa inagaa nidhi safkii yaan la hormarin, sufuuftiina iyagaa sudraysu ah, imaamkaana sudro u ah. Waxaa dhacday safafkii xidhnaa mid ka mid ah oo kaa horeeyaad aragtay qof ka bannaan, waxaa bannaan inaad buuxiso ooba kaa singudubba, dadkii kale salaada ku jirana uma jeedaanba. Diinteenana ina fartay safka in la xidhiidhiyo oo safba safka uu ka horeeyo la buuxiyo. Mid halkaa jooga intuu iska soo hormaray safkii ayuu halkii buuxiyey, way bannaan tahay. Sababta oo shaydaanka ka awda la yidhi khalalka safka, man wasala saf wasalahu llah, waman qadaca qofka safka xidhiidhiya Ilahay arrimihiisa u xidhiidhiya, ka kala jaraya. Marka waxaa tacadi sameeyey in la hormarana keenay dadkan musaliinta ee tukanaya safka xidhiidhin waaye. Markaa intuu soo tallaabsado tallaabo aan salaadiina ka burinaynin, de xarakaadkii faraha badan salaaduu burinayaa, xarakaad yar buu samayn doonaa, dabeedna wuu hormari doonaa. Walow wajada fi safi furja falahu lmuruuru liyasturahaa. Waxaa bannaan in uu hormaro safkii oo uu furjada buuxiyo. Waxaa kale oo bannaan dhaqdhaqaaq kale oo dadka musaliinta dee waxaa Ilaahay uu faray nebigiisii Maxamed ah, ila Ilaahay waa wuxuu ina faray, wuxuu nebigiina faray oo maa dalla saaxibukum. Nebigi Maxamed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wanajmi idaa hawa, wanajmi idaa hawa, wamaa yandiqu can ilhawa baan u jeedaa, cafwan, aayadda nabigeena wamaa yandiqu can ilhawa, nebigu hawadiis kuma hadlo. Wax alaala wixii Nebi Maxamed ku hadlay waxa Ilaahayna faray. Waman adaaca rasuulka Ilaahay, cidda adeecda waa qof Ilaahay adeecay. Waman adaaca rasuul faqad adaaca Allah. Markaa Nebi Maxamed muxuu yihi: safba safka ka horeeyo buuxiya, safafka xidhiiriya, safba safka uu ka soo xiga xagga imaamka ka soo horbuuxiya. Safkaa furjada bannaan waa la buuxinaya, xataa hadday keensayna saf hormarto. Hadduu safki buuxsamood keligaa tahay, maxaa banaanaanaya? Qof ka mida inaad soo qabato, Nebiguna muxuu faray? Kaasina ha u fududaado, ha aqbala baan ujeedaa, ha yeelo. Bal waynoo dersigan dersiga xiga biidn illaahi tacaala aynu si fiican ugu faahfaahin doono baabu sifatu salaa. Halkaa waxaynu kaga bixi doonaa shuruudii salaada laga marmaanka u ahayd ka hor iyo sunayihii oo maanta aynu qaadanay. Qofka musalligii, bacdama ay salaadu salaad qiimo la tahay, Ilaahay uu la munaajoonayo, inuu sutro samaysto markuu keligii tukanayo, xaqna uu u leeyahay muslimiinta kale inay ka baydhaan isaga iyo mawdica sujuudkiisa aynaan la marin. Qofka isku daya inuu hormarana ishaaraad siin doontaa inuu kaaga joogo. Haddii uu ku joogi waayo ood riixdu dib u dhacana, shareecadu waa hadur bay tiri, wax kasoo qaad malaha, mag male, kafaaro ma sameynayo, diyana malaha. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.